Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa burger aada u macaan, 5 daqiiqo aan kaa qaadanayn, gurigaaga aa ku sameysanaysid. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxaan halkan ku haysto waxaa waaye hilib shiidan, hilib lo-aad waaye. Hilibkan waa hilib oo gaduudan oo macnaha aan baruur lahayn. Hilibkaa rabtid, noocaa rabtid, ama chicken ha ahaado ama ari ha ahaado ama lo kaa rabtid soo shiidanaysaa. Waxaan maanta sameysanaynaa sida ugu fudud oo qof kasta u sameysan karo. Oo waxba marka burgerka la sameynayo waxaa lagu daraa waxyaabo tiro badan si uu u bato, laakiin annaga waxaa rabaa inaad dareentid hilib macaan oo aada gurigaaga ku sameysatay oo aan waxba lagu darin, oo qof kasta meel kasta jooga inuu sameysan karo. Asxaabta, hilibka markaa soo shiidid, sidii kubadii camal ayaa ka dhigaysaa, sida ugu fudud. Waxba kuma dareeno, wax buhaaraada ama saxwaajiyo kumaanaa darin. Walaalaha, waxaa lagu sameeyaa birtan ayaa burgerka lagu sameeyaa. Haddaada birtan haysanin ama bac ama waxaa la yiraahdo wax noo soo socdo si kale oo loo sameeyo easy ah, ama saxan ayaad ku sameysanaysaa. Bac baa soo qaadanaysaa, bahashaana dul saareysaa, dan bahashaan saanaa ku dheheysaa. Wax ka fudud maa jira? Haddaadan haysana, haddaba waa ku tusayaa sida ugu fudud oo u sameysanaysid. Tan kale, asxaabta, waxaa sameyn kartaa burgerka markaasaan u sameysatid, bacdaa ku laabaysaa, freezerkaa gelinaysaa, intuu rabuu kuugu jiri karaa. Markaa rabtid aa kala soo bixaysaa oo asagoo diyaar kuu ah aa sameysanaysaa. Haddaba hashaan xabad kalan ku sameyneynaa. Waxaan idin tusayaa sidaa ugu sameysan kartid haddaadan birtaan haysanin. Waxaa loo yaqaano dhalada furkeeda, dhalada daboolkeeda aa noo soo socota. Asxaabta, runtii waxaa fiican hadduu tahay dadka ilmihiisa ay jecel yihiin burgerka, ama se wiil iskaabulaa ama gabar iskaabulaa oo jecel burger inay 5 daqiiqo ku sameysato, best wayga u sameysan kartid saan waayo. Hadda fiiri, midka banaanka lagu sameeya asagaa ka fiican. Wax nadiifa, hilib aadi soo shiidatay oo aa ujeedid oo nadiifa waaye. Hayo, saasa u sameysatay, bacdaa ku laabay, freezerkaa gasan kartaa. Hadaa rabtidna islamarkaa sameysana. Walaalahayga, ma haysatid birtan soomaan? Waxaan waa daboolka dhalo daboolkeed weeye. Hadaa rabtid saxan yaraa ku sameyn kartaa. Hilibkaa soo kuuseysaa, saasa sidii kubad camal aa uga soo dhigaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa dhalada daboolkeeda, bacdana saas ugu laabay, saasaa gacantaada ku dhigay. Haddii kale saxan yar aa ku sameynay, haddii kale waxaa rabtid anywhere ama bacda laftigeeda aa ku sameynay. Isaga oo ka sameysan chicken oo waxyaabo badan lagu daray na waa idiin soo gelinaa insha Allah. Waa idin tusayaa saddex nooc oo gurigaaga aa ku sameysan kartid insha Allah. Asxaabta, hadda waa kaasa. Waxaan ku sameynay dhaladan daboolkeeda. Waxaan daboolkan waa dhalo daboolkeed, dhalo aa haysatid oo kasta. Macnaha wax walba waa easy, asxaabta. Marka waa sida ugu fudud oo aa u sameysan kartid hilib nadiif oo aa hubtid. Hadda shirkadaha waxyaabo badanay ku daraan, waayo beec mushtar waayo, waxay rabaan inay ka faa-iidaan. Laakiin adiga wax nadiifa ilmahaaga u sameyneysaa, adi sameysanaysaa, 5 daqiiqa markaa qaadan, waa hilib nadiifa aada soo shiidatay. Asxaabta, gurigiina wax ku sameysta, fayrasyo ayaa jira. Hadda saa noo diyaar waaye. Waxaa noo haray inaan dubna. Asxaabta, birta ani gareelaan ku sameynaya, laakiin birta canjeelada ama birtii a haysata ah dabka saare, aada inay u kulushahay weeye. In yaroo saliida ama subaga ayaa marmarinaysa marka, laakiin waxaa lagaa rabaa birta inay aada u kulushahay. Burgerkeeni aan soo diyaarsanay ayaan saareynaa. Waqti ma qaato, waayo waa waxba uma baahno, 5 daqiiqo ayuu kaa qaadanaya. Weliba aniga waxaan ka dhigay mid xoog u buurbuuran. Markaa rabtid dhaqso inuu kuusii bislaado, waxaa sameynaya khafiifa ka dhigay. Asxaabta, wax buhaaraada kumaanaa soo darin. Hadda markaasaa dabka u saartid ayaa waxaan ku darinaa milixii, xawaajiyada aad jeceshahay. Haddaa haysatid waxaa loo yaqaano thymeka ama sactarka, aada udgoon uga dhigaa. Filfil, xawaaji, hilib, waxaa rabtaa ku dare. Waxaa dareemaya hilib macaan inaa cunaysid oo ka fiican sida kuwa lagu sameeyo waxaa loo yaqaano McDonald iyo meel kasta. Kana ka fiican, waa hilib nadiifa oo taqaanin meeshuu ka imaaday. Haddaa xataa tuulo ama baadiye joogtid, saana u sameysanaya. Qof kasta hilib shiidan wuu heli karaa. Marka waana wax easy. Dhala furkeedaa soo qaadanaya, bac baa soo qaadanaya, saxan yaraa soo qaadanaysa. Asxaabta, Adduunyada easy waaye, easy iska dhiga, wax nadiifa gurigaaga ku samaysatay sameyso. Haddaba saan wuu noo bislaaday, waqti managa qaadan. Sauce baan sameysanaynaa aan marin lahayn. Asxaabta, kan ketchup waaye. Sauceka inaa marisid shardi maaha, waxaa shardi ah inaad hilib samaysatid. Kana waa mayonnaise. Mayonnaise iyo ketchup iyo waxaan isku daraynaa. Haddaa haysatidna waxaa kaloo ku dari kartaa waxaa loo yaqaano mastarda. Mastardadan waxaa waaye, asxaabta, bahasha lagu daro pizzada, in yaraa ku dareysaa. Sidoo kale waxaa ku dareysaa waxaa loo yaqaano hot sauce, ketchup basbaas le aa ku dareysaa bas. Saasa hadda waxaa ku haysataa sauce easy ah. Waxaa marinay rootiga, hoos iyo kor ka marinay. Haddaa rabtidna ma marinaysid oo waxba kaalama maqna. Waxaa muhiima inaad burger aada u macaan aada gurigaaga ku sameysatid. Ilmahaaga intaa banaanka waxaadan aqoon uga soo gadi laheyd, wax nadiifa farahaaga ku sameysatay sameyso. Haddaba rootiga burgerka qof kasta wuu garanayaa, aan soo qaadanaysaa. Dan marka koobaad waxaa marineynaa, asxaabta, sauceka hoosaa ka marinay. Tan kale, asxaabta, waxaa jirta sauceka waxaa lagu daraa khajaar la qamiiriyo, ayaamo dhalo lagu hayay. Marka anigu waxaan hadda korka ka saarayaa khas iyo waxaa loo yaqaana yaanyo. Burgerkii oo kulul oo aan dabka kasoo qaaday aan soo dusha ka saaraya. Dan cheese korka ka saaraya. Cheeseka hadaadan haysan ma saari kartid, waa waxaa rabtid unbaa ad saareysaa. Haddana xabad kalaan sameynaa, cheese dushii hoos ka dhigay. Runtii waa burgerka ka macaan midka aan banaanka kasoo gadana, nadiifa, farahaaga ku samaysatay. Wiil iskaabulaa, gabar iskaabulaa, hooyo rabta ilmaheeda inay wax nadiifa siiso. Haddaba sidaa easyga oo aadan waxba kaa qaadan saanu diyaar noogu yahay. Waa mid aada u macaan. Haddaba asxaabta qaaliga, walaalahayga, dhexdaan idinka kala goyna. Waxaa idin tusaa hilibka burgerkan 5ta daqiiqo soo sameynay suu u bisil yahay. Waa kaasaa, fiirsha gudihiisa. 5 daqiiqo keliyaana soo sameynay. Runtii waxaan idin leeyahay tijaabiya. Waa burger aada u macaan oo aad gurigaaga ku sameysatay, aan waxba kaa qaadan, ilmahaaga wax nadiifa sii. Asxaabta, videoga like dhahaya, pagekana follow dhahaya, pagekana like dhahaya. Asxaabta, bataatiska, baradhadan waan kariyey. Then hal qaado saliidan birta kula soo rogrogay, saanay iisoo noqotay. Saucekana waxaa ka sameysan yahay simsim. Insha Allah marka soo socotaa idin tusaya saa usoo sameeyey. Walaalahayga, waxaan jeclaystay intaa inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.